Soomaali raalli higaato, maanta reer Xamaraan la hadla. Magaaladan dhibaatooyin fara badan ay qabtaa. Waxbarashada aan u joogno waa qayb ka mida dhibaatada. Ummul mashaakil oo magaaladan maxay tahay? In badan kor iyo meel kale la aadi jirna. Saakay waxaan ku fiirinaynaa magaalada Muqdisho indho kale. Waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho waxaa ku nool 2 milyan. Dad waxay ku leeyihiin maya, laba iyo bar. Kuwa waxay ku leeyihiin maya, saddex. Kuwa kale waa ka badihayaan. Kaba soo qaad inay ku nooshaa 2 milyan oo bini aadmi ah, 2 milyan oo bini aadmi ah oo sida la og yahay ah bulsho beelaysan oo aan lahayn hal hogaamiye dhaqan bulshada magaalada degan ay u tagto oo taladiisa iyo tusaalihiisa la maqlo aan lahayn. Ka warramo 2 milyan oo bini aadmi ah oo socota oo aan lahayn hal hogaamiye oo la maqlo oo bulshadu tidhaahdo allay leh ugaas hebel, imaam hebel, garaad hebel, malaaq hebel ayaa yiri aan lahayn, oo dhibaata hadday ku dhacdo u hadla oo dhaha maya, 2 milyan dhibaatada ma qabato. Magaalo aan lahayn ka warramo. Maalin kastana TV-ga waxaa taagan oday madaxa maraweyn ku sita oo dhahaya waxaasaan ahay, la'aantay wax lama qaban karo, 135 aan ku jiraa, waxna ma taro, waxna ma galo. Magaaladaanu waa inay yeelataa dad dhaqanka mas'uul uga ah oo loogu soo hagaago oo dadkana wixii qaldan ka qabta, dulmigana ka difaaca. Magaaladaanu waa 2 milyan iyo wax lamida, ma laha hal wadaad ama hal sheekh ama hal caalim oo la weydiiyo: sheekhow, anigoo weyse qaba islaantayda haddaan koob shaha weydiisto, hadday fartu meel farteeda iga taabato, weysadu ma iga burto mase igama burto? Hal sheekhoo la weydiiye male. Waa muslim, masaajiddu waa soo muuqdaan. Maxaa qaldan? Magaaladaanu waa inay yeelato dad iyo cid lagu og yahay diinta islaamka oo mas'uul ka ah oo dadka u sheegta oo tidhaahda waxaanu waa sax, waxaanuna waa khalad, sidaa laguma sii jiri karo, islaamnimana ma aha. Mid kastana wuxuu ku leeyahay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wahuwa yufariq. Magaaladan kitaabka Ilaahay waa inuu dad yeesho oo lagu og yahay oo laisla ogol yahay. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo magaaladan meel kasta sar dheeraa laga dhisay, jidadkii waa la dhisay, dhulkii dowladda waa la dhisay, ciid iyo shamiito iyo bir waa la iskor saaray. Laakiin magaaladaanu oy 2 milyan ay ku nooshahay ma laha hal nin, waa shaksi waaxid oo laysla ogol yahay oo dadka dhibaataysan si loo kaalmeeyo wax lagu aamino. Magaalo dhan oy degan tahay 2 milyan oo hal nin laga waayey oo la aamino si dadkan dhibaataysan oo derbiyada jiifa oo guryaha lehen oo ku jira cooshadaha 30-ka saan looga saaro oo loo dejiyo. Magaaladu ma qurxanaanayso, nabadgelyana heli mee inta sida hadda ay tahay ay tahay. Saas darteed waxaan fariin u faraa, sheegi maayo calooshooda, nimankan jooga Bakaaraha oo saraha dhaadheer dhisaaya: war sidaan isku dhaama, xoolaha aad haysiin ummaddaa leh, ummadda uga kaalmeeya oo dowlad dhisa oo in la dhiso oggolaada. Dowlad waa dowladiid, waxay rabaan inay canshuurta la baxsadaan. Waxay isleeyihiin haddii dowlad timaado waydan canshuure. War maya, hadday dowlad timaado waydan canshuure, laakiin dalkaa nabad noqonaya, dad badanna waa imaanayaan, xooluhunina waa kobcayaan, ee oggolada dowladnimada oo dowladda adinku dhisa. Haddaad dhisi weysaan, si fiican la dhegeyso, mid baa bixi.
Meel buu lacag ka soo qaadan, dowladdiyow iibsan. Markuu dowladda iibsadana bakhaaradu idinka xiraa, adinka cadulo waaweyn. Inta goorgoorta xoolihiinna ugu adeega dadkan aad xoolaha ka samayseen. Mar kale, odaduub weyne, Sheekh Cimaamad weyne, ganacsada calool weyne, saddexdaasow ummaddan inaad cadowgooda tihiin iyo inaadan cadowgooda ahaynina sanadka soo socdaa la kala ogaa. 2021-ka saan Xamar Muqdisho ma sii ahaanaysee, diyaar garow, waana lagaa adkaahaa haddaada isbedelin. Gebagabadii waa ogaa waqtiga waa ku dheeraaday, wax badanaa igu jira, dhibaato badanaan dareemaa oo aan dadka ina dareemayn. Wax kale meesha uma imaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan inay fiicnaadaan. Waxaan rabaa dadka degan magaaladan inay ka baxaan dhibaatada. 30 sano ka horna waa ku jireen dad waxay ku leeyihin 30 sano, maya, 50 sanaa lagu jira. Intii la keeno gulyo uu yimid iyo habar durbaan tumaysa dhibaa lagu jira. Magaaladan waa inay ka soo baxaan dad wax garta. Waxay joogtaa alaysa minkum rajulun rashiid. Magaalada Muqdisho waa inay ka soo baxaan dad wax garta oo dadka degan dhibaatada ka saara si Soomaaliya dhibaatada uga baxdo.